Waa mahadsanta. Marka xildhibaan, madaxweynuhu hadda wuxuu tegayaa Dhuusamareeb. Ujeedada ugu weyne Dhuusamareeb madaxda ugu qulqulayaan waxa weeye in laga wada hadlo Soomaaliya ma waxaa ka dhacda doorasho qof iyo coda, mise waxaa dib loogu laabanayaa doorasho dadban. Madaxweynuhu ma wuxuu idin yidhi go-aankayga waxa weeye in doorasho qof iyo cod ah oo sharci lagu dhaqmo dalka ka dhacdo, mise wuxuu idin sheegay inuu gorgortan soo geli doono, wixii natiijaha soo baxan idinku soo celin doono?
Universal, horta erey gorgortan ma soo gelayo meesha tan. Odayaasha maamul goboleedka ee ayaga ee ka ah madaxweynayaasha horay wax political agreement la yiraahdo ayaa waxay ku galeen macal madaxweynaha iyagoo isla socdo. London ay tageen weliba in front of the international community oo ay ku ballan qaadeen waddanka inuu gudbayo sanada 2021-ka doorasho qof iyo cod. Caalamkana markhaati bay ka tahay, codadkooda way duuban yihiin. Wixii ayaga agreementiga ay kusoo galeen, mar kale waxay la tageen Bruxelles bay la tageen, Belgium, oo ayaga haddana ee isla kusoo qaadeen in waddanka ay gaarsiinayaan doorasho qof iyo cod. Isla markaana haddana ay iyaga haddana Baydhabo haddana intay isla wada yimaadeen oo mar kale ay ku shireen, markii ayaga ay xaaladooda ay isku wanaagsanayd ee iyagu ay ismaqal ka jiray dhexdooda. Tiina waxay haddana mar kale isla wada garteen in qof iyo cod waddanka ay ku celinayaan awoodda shacabka in ay wax doortaan. Maaha aragtid mid annaga naga timid iyo midaan annaga amar ku bixinayno. Isla tiibaa xukuumadda oo ayada siyaasadda jihaynteeda iska leh oo in looga dambeeyo iyo fulinta ayaa iyada sidaan soo sheegay soo diyaarisay, iyadoo sharci aana noo soo gudbisay, ayadoo sharciga baana annagana ansixinay, madaxweynahana ayadoo sharciga buu saxiixay. Wax ka bedelideeda iyo wax ka dhihideeda waa laga wada hadli karaa, way ka doodi karaan oo maamul goboleedyada iyo ciddii kale. Maamul goboleedyada laftirkooda qodobka 52aad wuxuu amrayaa in ayaga iskaashiga iyo xiriirka dowladda dhexe ay laleeyihiin mid la mid ah in ayagana lala yeesho odayaasha dhaqanka, oo lala yeesho aqoon-yahanada, oo lala yeesho haweenka, oo lala yeesho dhalinyarada. Laakiinna hadda annaga sidii nagu dhacday sanadkii 2016-kii, baarlamaankii oo joogo oo annaga inta nala hareer maray oo kadibna albaabada laisku kaay dhuftay oo ay la wareegtay mas-uuliyaddii qaranka ee madal oo iyadu markaasi samaysatay sharci iyada ee xeerjajab ku dhisan oo lagu galay doorasho dadban, wixii ka yimid iyo wixii kolleyba aan yacni natiija aan maanta annaga aan miraheeda guranayno. Laakiinse annaga taa hadday shalay cudurdaar ay lahayd doorasho oo sharci ah oo iyadu markaa la diyaariyey waddanka ma aysan jirin haddii laleeyahay maanta doorasho sharciyeysan, guddi madax bannaan oo loo igmaday ee wax ka soo diyaariyey iyo xukuumad soo diyaarisay sharci baarlamaan la hor keenay, sifo sharci ku ansixiyey, madaxweyne dikareeta kusoo saaray ayaan ka hadlaynaa.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaan. Haddii London ay dowlad goboleedyadii dowladda dhexe kusoo heshiiyeen in dalka ay dib ugu celiyaan doorashada dadweynaha, oo Brussels lagu soo heshiiyey oo Baydhabo lagu heshiiyey, markaa waxay xilli ay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadu isku wanaagsanaayeen, wada shaqeyn ka dhexeeday. Muddo sanadaha ka dambeeyey wada shaqeyntaa meesha ka baxday. Wax kastoo fududeyn lahaa in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo ayaa meesha ka baxo, xitaa heshiisihii London qayb ka ahaa. Marka soo muujin mayso inaanay Soomaaliya hadda gaarsiisneyn xaalad noocaasa oo doorasho noocaas ay kaga dhici karto?
Annaga waajibkeeni keliya ayaa annaga inaan wixii ra'yiyan annaga waxna laga weydiiyey ayaa xaqna loogu leeyahay inaan sheegno, waayo ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa in la marin habaabiyo, eedda annaga dushana laga saaro oo la yidhaahdo baarlamaanka kororsiimuu doonayaa, waxay doonayaan xildhibaanadu inay soo noqdaan. Yacni waxyaabo fara badan oo barbaganda ah oo aana qabanin ayaa waxaan ka maqlaynaa dadkii hawsha tan iska lahaa ee iyaga haddii laga seexday, haddii waddanka amni darro ay jirto, amniga annaga ma sugno, annaga ma ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo booliska annaga mana hoos yimaadaano oo annaga amar ma siin oo annaga ma howlgelino. Amniga iyo waxa ee kulli ee loo baahan yahay waa howl dadkii kale lahaa in wax laga weydiiyo iyaga ay mudan tahay. Laakiin maanta waxaa lala yani soo aaday wax weliba inuu baarlamaanka uu lugjiidayo, sharciyadii baarlamaanka xaqa u lahaa in la inkirayo, in baarlamaanka uu qodobo asiga sifa sharciga uu ku ansixiyey ee isaga sharci dejiyana waa yahay, sharci ansixiyana waa yahay. Maamulkii gobolka Banaadir ee 13-kii ee baarlamanka uu ansixiyey baana lagu haystaa.
Shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee annaga aan matalno ee gobolkan Banaadir ku nool ee baaxaddiisa iyo wixii ayaga taageero ayaga ay muujiyeen iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee asaga uu suggestionka lahaa, annaga haddaan ansaxinay ma dembiilaan nahay?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa kaas waxbaan kaa weydiin doonaa. Waxaa hadda taagan tahay adiga iyo xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo dowladdii ka midaba in dalkan sharciga uu leeyahay ee ah doorashada in lagu dhaqmo qof iyo coda. Xildhibaan Dalxa, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo gashaa Koonfur Galbeed, weliba Shabeellada Hoose. Maanta ma lagugu dooran karaa Shabeellada Hoose?
Aniga waa lagugu dooran karaa iyo ma lagugu dooran karaa, aniga horta howl ii taalla ma aha. Aniga haddaa si shaksi ahna aad ii weydiisid, maamulka Koonfur Galbeed aniga aan ka tirsanahay, Dalxa ahaan kalsooni waxaan ku qabaa intii la doono, waayo aniga colaad igalama dhexayso madaxweyne Lafta Gareen, colaad igalama dhexayso walaalahayga aan ka tirsanahay ee maaragtay Baydhaba, ma garatay, ama Digil Mirifle xataa dheh. Aniga qof ahaan marka la yidhaahdo deegaankayga degmada Afgooye ee aniga district ahaan aan ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaan doorashadayda haddii la i beeleeyo xataa oo ama qabiil gadaal la i celiyo, hitara Baalcadaan ka dhashay qabiil la yidhaahdo, wuxuuna degaa Afgooye, siiba Mareerey, Zabiid, Caanula, Moordiina, Rakhayla, Beledel Aamiin, Buula Kulan, Buula Babaay, Buula waxaasna dadkayga ay ku nool yihiin. Kalsooni dara igama hayso inay ayaga qofkii ay hintiro ayaga ay u dhiiban lahaayeen ushiisa inay ayaga ay si xor ay u doortaan.
Ma lagugu dooran karaa? Waxaan ka wadaa xildhibaan Xildhibaana kama wada ujeedadan aan le waxaa weeye, ammaan ma ka jiraa deegaan doorashadaadii oo ah dadkaagii intay isugu soo baxaan sanaadii la dhigo cod kugu siiyaan ama qof kale ku siiyaan? Ma ka jira amnigaas? Doorasho qof iyo cod halkaasaa loo baahan yahay.
Aniga haddii loo baahdo Xamar sow caasimadii maaha? Aniga haddaan ku weydiiye Xamar wax ma lagu dooran kara ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu fadhiyo xarumihii dowladda oo dhan ee baarlaman saaki oo aniga iga martigelisay inaan waraysi aan ku siiyo, haddaysan Xamar nabad ahayn ma layskaga tago? Aniga Afgoy weliba Xamar iyo Banaadir bay ka tirsanayd oo maanta waxay ka mid ahayd Banaadir, maaragtay, gobolladii laysku dhihi jiray. Meesha haddii annaga xujo ay jirtane waa la xujo waa la samayn karaa. Annaga Baydhababa marka annaga aan tegaynayne dad baa wax ka qabay, dad baa maanta odayaashii annagana soo doortay iyo ergadii ayaa dadka qaarkooda la laayay eber ah, ma gartay? Ya maamul goboleedyada maxay u difaaci waayeen? Ya odayaashii dhaqanka ahaa ee la laayay qaarkii looga yeeray xarumaha waa lais og yahay ee la yiri car mar dambe idinkoo afaarahaasi faraha kula jiro arka, oo ayaga tawba ay yidhahdeen, ayaga ay meesha ay tageen. Annaga nama khusayso amni. Amni xukuumaddaa laga rabaa inay ayada ay keento. Siday doorasho ay u dhici lahaydna annaga weli kama aanan doodin oo nalooma keenin.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Manana loo keenin barbos oo la leeyahay doorashadii noocaan ahayd ma suurtagelayse, waxaan isku soo waafaqnay noocan. Annaga waxa keliya aan ku mintidayno oo aan doonayno waxa waaye in sharciyadda loo hoggaansamo, hawsha annaga aan leenahayne nalaga farabanuujinin.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxa weeye Aadaa umahadsantahay.
Waa nala inqilaabin annagoo nool ya.
Waxaa muuqata inaad iska duweysaan baarlamaan ahaan inaadan mas-uul ka ahayn dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhici weyso, waa shuruucdii iyo wixii idinka saarna aad meel mariseen. Laakiin sidaas oo kale waxaa la rabaa inaanan mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyadda baarlamaanka keliya ma aha inaad sharci meel marisaan. Wax badan oo kale oo ay xukuumaddu ahayd inaad kula xisaabtataan baa jirta. Doorasho qof iyo coda aad sharcigeeda meel marisaan, waa inaad xukuumaddu weydiisaan see dalka uga dhacaysa, ammaan ma jiraan, dadku ma tiro kooban yahay, muxuu kale u baahan yahay? Intaas soo maha inaad weydiisaan oo aadnan keliya sharciga waa meel maran ku ekaanina.
Annaga fulinta shaqada annaga aan iyada ay leedahay, annaga waxaa nooga soo sokaysa horta marka u horeyso qofkaad shaqa aad u dirsatay inuu deeq iyo deere ay ku keeno. Annaga xukuumadda intayna soo hor istaagtayna ma aysan dhihin annaga ma qaban karno Dalxa dartiis ammaankiisa Afgooye hadduu tago ma sugi karno. Waxa waaye waa in maaragtay xal kale la raadiyaa. Baarlamaanka inta lasoo hor istaagay sidaasoo kale Universal intay tagta camera ma qaadan karto Afgooye oo doorashada intay wax ka soo duubato uma lihin access annaga aan ammaankeeda ku sugno. Xukuumadda gacanta kama aysan taagin oo nooma ayna iman. Guddigii doorashooyinka noo yimid 27-kii, waktigii uu noo yimid waxay noo sheegtay gabadha sharafta le, guddoomiye Xaliimo Yarey, in doorasho oo ayada waktigeeda ee la rabay in la qabto inaysan ku suurtagelaynin, qof iyo cod ay u baahan tahay 13 bilood, ayadoo kala saartay weliba biometric iyo doorasho saf loo galo codka qofka markaa codaynayo. Howlahaasoo dhan waa howlo oo la kala leeyahay. Annaga tiina annaga aan lahayn markayna soo gaartay waajibkeeni waa ka gudanay. Haddana waxaan u taagannahay wixii naloo keeno nalagu soo simo inaan waajibkeyna annaga aan ka gudno. Waxaanba naloo keenin, nalagu soo simin oo annaga aan shaqo ku lahayn, maa in annaga nalagu xagxagto.
Laakiin ma waxa weeye inaad sugtaan oo keliya in idinla keeno? Soo xaq uma lihidin inaad u wacdaan oo aad dhahdaan Waxbaan idinka rabnay, waan qaban karnaa iyo ma qaban karna idinkama hayne, kaalay wax noo sheegan adaan sax uma liidin.
Annaga horta baarlamaanka dadka ee howshiisii ee wax badan nala socda ayaa Universal ku tirinaynaa. Baarlamaanka guddiyuu leeyahay. Guddiyadeenna waxay qaar sida xukuumadda ay u dhisan yihiin ayay annagana noogu dhisan yihiin. Xukuumadda waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda la yihahdo, annagana waxaan leenahay guddiga arrimaha dibadda.
Guddiyo wasaarad walba la howlgala.
Annaga guddiga arrimaha gudaha oo ayaga doorashooyinka u qaabilsan, annagana waxaan leenahay xukuumadda sidaas oo kale guddi annagana arrimaha gudaha doorashooyinka noogu qaabilsan oo ayagana baarlamaanka ka tirsan. Guddiba guddi kale ayuu wada shaqayn uu laleeyahay. Reportka jantaar rogan maahane, waxay noogu yimaadaan waddo saxa, sida doorashooyinka aanan wasaaradda warfaafinta ugu keenin ama wasaaradda tacliinta ugu keenin xukuumadda, ee wasaaraddii ayada ku shaqa lahayd ay iyada ugu soo gudbisay u igmatay oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, ayaa annagana guddiga arrimaha gudaha ayaa noogu howlanaa, oo sidaas oo kale Ibraahim Yarow iyo raggiisa iyo hawshaasi ayay annagana ayaga wada shaqayn ka dhexaysay iyaga iyo aqalka sare. Intay kuwaasi shaqaynayeen bay la shaqaynayeen, laakiin maxaa amni loo waayey iyo maxaa loo fulin waayey iyo annaga taa shaqadeenna maaha, hala weydiiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa.
Waa mahadsantaha. Haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay gaaro, kulankii qabsoomo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isku waafaqaan doorasho aan ahayn qof iyo cod in dalkan laga qabto, maxaa wey waxaa idinla gudbin baarlamaan ahaan?
Annaga wixii ummadda Soomaaliyeed la gudboon ba annaga nala gudboon. Annagu ma nihin dad ayaga ee budo gaar u tuman oo ayaga amarka ayaga ay soo saarayaan uu yahay mid ayaga ka soo fulayo oo ayaga. Annaga saan kuu sheegay, annaga talada iyo hawsha xukuumaddan ooga dambeynaa, ayadaa shaqada iska leh. Waxay noola timaado sida iyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, kulli marka ayada ay sidaasi wax ayada ay u baahan tahay macal bajetka maanta ee ayada ee wadanka iyada awoodda uleh inay maamusho, ayaa annaga wax nagaga aadan ama waxbaan ka bedelnaa oo aan awood u leenahay, ama waxbaan ku darnaa, ama waan ku celinaa oo waa diidnaa. Taa waa midda annaga nala siiyey. Annaga xukuumadda sharafta leh ee ra-iisul wasaare ee maaragtay Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo oo ay lifaaqiisii ay ku xiran tahay ayaa naloo qeybiyey. Xukuumaddii waxay soo bandhigtay in doorasho qof iyo cod daytood waktigii loogu talagalay. Annaga kursi oo inaan sii dheeraysano aan rabnaanan jirin, saacadda annaga nooga eg tahayna waxaa waajib ah kursiga marka aan ka kaco ninkii ibedeli lahaa inuu taagnaado. Dowladdaasi markii meesha iyada ay ka baxdo, dowladdii bedeli lahayd inay taagnaato, si aanan wadanka aanan u noqonin guriba ayoyaa ku leh oo aanan dowlad la'aan uusan meel cidla ku soo dhicin. La yaabse waxaa dadka qaar laga dhigayaa ghariib oo annaga aan rabaa inaan usii iftiimiyo anigoo ujeedkayga ahayn, oo dadka qaarkii dhihi doonaan wax kororsi bay halkaasi kasii rabaan. Walaalayaalow, wax kororsiimada laftirkeeda xataa ma mid curadba ya Soomaalidu annaga ee laga indhay tirayo. Annaga baarlamaanaan kusoo jiri jirnay, baarlamaankii annaga 16aad doorashadii dadbaneed aan ku nimid, kororsiimo 6 bilood baa jirtay oo janis ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay iyada ay lahayd. Tii Sheekh Shariifna waaba ka darneedo 2 sano ayaa iyadana kororsiimo, annagoo 500 oo weliba xildhibaano ah.
Farsamo ay taas waa dhex gashay doorashada.
Waddanka waxa waaye maa in ummadda la jahawareeriyo.
Mahadsantahay.
Mas-uuliyad baa ka saaran baarlamaankana, maadaama ay tahay dowladdani dowlad parliamentarian oo shacabka ayada wakiil uu kaga yahay, ee aanu ahayn mid madaxweyne iskiisa ee asaga ay u tahay awoodda ninka gacanta ku hay ee oo aanu ahayn presidential maarata government, ama aanan ahayn mid prime minister gacanta ku hayo ama maamul goboleedyo ayaga loo igmaday.
Waa mahadsan.
Maamul goboleedyo iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way shiri karaan, way isu imaan karaan, iskaashi dhaqaalay ka hadli karaan, waxay ka hadli karaan wax weliba oo ayaga markaa wadanka lagu horumarinayo way ka hadli karaan.
Mahadsantahay, xildhibaan.
Laakiin marka sharci ay gaarto baarlamaanka iskale, haddii la maroorsanayane de waa wax kale ee ayada ee markaasi annaga gacanteena ka baxay oo aan ummad Soomaaliyeed nagu eedayn.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Xildhibaan Dalxa, waa kuusoo gabagabeynaya. Xildhibaanadiinan la kulmay madaxweynaha habeen hore ee 60-ka ku dhow, waxay dad badan sheegayaan in ay saaxiibo la tihiin madaxweynihii, qaarkood madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada isku dhac yihiin, isku dhacsan yihiin ama aan heshiis la ahayn. Siyaasadda markay xilligan oo kale soo gaartana waa la kala baxaa, mucaarad iyo muxaafad iyo xitaa dadkii dowladda ku jira ku kala aragti duwanaada. Ma run baa inaad madaxweynuhu saaxiib dhow la ahaydeen, rabitaanka madaxweynaha iyo idinkuba hal dhinac oo ka soo jeedo?
Universal, qof weliba horta isagay jirtaayo, ninkii isaga madaxweynaha colla ah iyo ninkii saaxiibla ahbo. Aniga waxaan kuu sheegayaa maamul goboleedyada ee maanta waddanka ka jiro, anaga kulli rag wada saaxiiba ah Xildhibaano soo ahaa, marka laga reebo Madaxweyne Waare oo nin samafal ah oo weliba aniga deegaan ahaan xataa isku soo dhacan oo Afgooye, ma artaya, haddii saaxiibtinimo la yiraahdo iyo haddii garasho la yiraahdo iyo haddii wada shaqayn la yiraahdo, midba midka kale dad aan maanta annaga aan casiiz calayna. Dani weli waxa waaye isku jaamacad baan annaga aan maartay aan ahayn, ma gartay? Wuxuu ahaa yani Somali National University kuliyaddii afafka oo aniga aan macalin lecturer ka ahaa ayaa bilowgiisa bachelorka uu yahay. Mudane Axmed Madoobe markii asaga ee xildhibaan uu ahaa baarlamankan ka wada tirsanayna, oday Soomaaliyeed oo aan isku wada fiicannahay waaye. Marka loo baxane Lafta Gareenne isla xukuumadeennan maanta ee shalay wasiirna uu ka ahaa, xildhibaano intaasoo sano, Koonfur Galbeedna maanta waa madaxweynuhu iigu noqonaya markii maamul ahaan aan u hadlo. Ilaahay kuma samadiiday. Qoorqoorne waaba nin maanta saaxiibkeenna oo annaga shalay nagula jiray, wasiirna ahaa, baarlamaanka uu ku jiray. Annaga cid aan collanahay oo shaksi ahaan oo annaga aan eryanayno iyo qof aan tambaasiya u hayno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona annagaa dooranay, si Soomaalinimaan ku dooranay, Soomaaliya oo dhanna markhaati ay ka tahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrane si wada jir baan kalsooni aan ku siinay, laakiin hebel baad saaxiib latiin iyo xukuumaddaad ku milanteen iyo Khayre maxaad u ridi weydeen iyo Farmaajo maxaad u salaanteen iyo annaga shaqa noo taalla maaha taas. Ciddii ayada wax ka qabta ayadaa loo ma aragtay loola aadaya. Laakiin annaga sharci baan ku wada shaqaynaa. Madaxweyne waa noo madaxweyne, ra-iisul wasaare waa noo ra-iisul wasaare, maamul goboleed waa noo maamul goboleed. Qof welibana waxaan ku siinaa ixtiraam maqaamka uu ku leeyahay dastuurkaasi.
Waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, warkaaga qeybaha dhexe waxaa ku jirta inaad tiri waxaa dood laga qabaa xeerarkii aan meel marinay, matalaadda gobolka Banaadir qayb ka ta. Waxa weeye matalaadda gobolka Banaadir xeer baarlamaan oo kusoo baxaa sida dastuurka ku qoran, idinkana waxaa soo saarteen qaraar wey. Marka soo muujin mayso in weli waxaa soo saarteen qabyo yihiin?
Annaga wixii qabyanaga ahna annagay waajib nagu tahay inaan dhammaystirno. Maqaamkii baana laga sugayaa inaan dhammaystirno, laakiin ayagoo aananba la gaarin hawshii annaga aan kusii soconnay in nala yidhaahdo sidaasay doonayaan, waxaasay diidayaan, waxaasay kasii maaragtay leexanayaan, waxaasay u leexanayaan. Annaga waxaan u arkayaa taa waa yacni iska mucaarado oo bilaa maaragtay oo ujeeddo maaragtay oo indhalii inay iska tahay. Laakiin annaga gobolka Banaadir inaan annaga maqaamkeeda iyo maaragtay matalaadeeda annaga aan samayno way naga go-an tahay, horeyna waa nooga go'nayd. Waktiga Eebe ee isaga uu ka dhigay ayaa waxay maanta ay maraysaa in matalaadii si sharci ay ahayd annaga waanu ansixinay 13 xubnood matalaad inay ku yeelato baarlaman. Haddii wax laga bedelayo wixii sharci noqda ee madaxweyne saxiixa, waxaa lagu bedelaa nidaamka isla sharciga waafaqsan oo two third ah in la helo, saddex meelood laba meel ayaa la bedelaa. Marka hadday rabaan ha yidhahdaan waa ku badan tahay, shan ha laga dhigo. Annaga sharciga in lagu noqdo sidii loo bedeli lahaa nidaamkaasi ee annaga go-aankiisa annaga aan gaadhnay, waxaan u baahnaanaynaa annaga haddaan shalay cod haldheeri annaga aan ku ansixinay, berri kuma bedeli karno cod haldheeri. Waa inaan helnaa 180 oo two third ah. Qodob kastana waa saas. Dastuurka hadda ee qodobkan waafaqsan ee annaga 47aad ee doorashada ee annaga naloo igmaday inaan annaga jaangoynane, waxaa bedeli kara isla qodobka ee asaga haddii la helo two third ee wax looga bedelayo. Haddii xataa doorasho dadban iyo doorasho qalloocan iyo doorasho mutaxan iyo haddii xataa noocii la doono hala keeno, annaga waxaana sugayo qodobkan sharcigii lagu bedeli lahaa ee madaxweyne saxiixay ee xukuumad noo soo gudbisay oo ayaga laysla waafaqsan ee Xaliimo Yarey iyo guddigeeda madax bannaan lagu howlgeliyey. Haddii la bedelayo anigaa keenay, anaa bedelayo, anaa saacaddii la doonana kuu keenayo, sidii la rabaan yeelaya. Ma aha nidaam qaanuuni ah ayaan rabnaa annaga keliya waxa aan samaynayn in la waafajiyo. Hadday odayaasha isku soo raacaan, ma garataya, doorasho gadaal gadaal ah hala qabto hadday yidhahdaan xataa, annaga waxaan fiirinaynaa shalay maxay idin soo gudbiyeen, maxaad ansixiseen, doorasho qof iyo cod soo ma. Hadday rabaan laba iyo cod ha yidhahdaan, saddex iyo cod ha yidhahdaan, doorasho shan iyo cod ha yidhahdaan, annaga waxaanu cuskanaynaa qodobka la yidhaahdo haye shan iyo cod ayaan ka dhigaynaa, laakiin waa in two third la helaa, ma garta, oo annaga aan noqona dadka bedelaya, aysan noqonin ayaga dadka bedelayo. Ilaan ma taagnin 2016-kii oo aanan sharci doorasho jirin ee madal haddana la rabo in lagu sameeyo nidaamkaas oo kale magac saamiley oo ah Terminology oo tijaari oo naftirkiisa inay odayaasha ay iska daayaan, maxaa yeele waa magac xumay ku tahay in qarankii Soomaaliyeed saami dad leeyahay oo kale in la yidhaahdo saamiley, balse ayaga ay iska wataan magacoodii ahaa danaystay, maaragtay, daneeyayaasha siyaasadda ayaa ku filan.
Waa mahadsantahay.
Ma garatay? Laakiin magaca xataa laftirkiisa ayaa maanta dadka aqoonta ehelka u ah ama nin linguistic baan ahay, ma garatay, ayaa laftirkiisa maaragtay waxyaabaha la isku khaldaya ay ka mid tahay ya.